Diinta kuu banaysa inaad gabdhaha banaanka keentid waa diintee.
Hadalka sugaya marka. Hadalka sug. Xalaal iftiin baa la qashaa.
Haye.
Annaga public baanu ka hadalnaa, face to face, telefoon baan anagu ka dhex hadlaynaa. Annagu laba qof oo isla jooga oo laabta isgelinaya oo fara isla laacaya ma nihin. Anigu afar baan shukaansadaa, afartuna way is og yihiin. Shan ba saddex baan shukaansa, saddexda way is og yihiin. Labaan shukaansan, labaduba way is og yihiin. Xilliga ay waxa weeyaan guur iyo wax walba ku heshiiyeen.
Gabdhaha qalbiyadooda ku raadsataa Bislo Views baa ku raadsataa niyo.
Hadalka iga sug.
Runta kuu sheegaya aniga sax.
Hadalka iga sug horta. Hadalka iga sug hadda, hadalka iga sug horta. Hadalka ma sugaysa adige. Waxaan kuu sheegayaa, anigu gabar ama afaraan shukaansada ama labaan shukaansada, lagaba yaabo gabar aabbaheed iyo hooyadeed ay waxa weeye maanta ama xay yihiin ama waalidkeed oo waalid dhalay oo diin iyo maadaba soo baray, inaan anigu fara iyo laablaab iyo waxaas anigu oon meher ku xiranin aan la gaaro, xaashaa lillaah baan ku irniyo, ma ogoli. Maalinka aan anigu xalaashado gabartaas, wixii aan ka yeelayo Ilaahay baa ii baneeyey, laakiin intaanan xalaashanin waa maya. Anaga waan shukaansadaa, waan runtana waan u sheegaa gabdhahan. Ragga kala qarqariya ma ihiye, midba meel wax ku xareeya, xaggana tan sidana, xaggana tan sidana, luuq u kala dadkaasaa qalbiga waxa gabdhaha ka jabiya waxa
Guys, inoo garaaca please and please, 50,000 ina gaadhsiiya. Haya.
Qalbiga waxa gabdhaha ka jabiya waxa weeye, hanadow, adoo gabadh hadda shukaansadaad gabadh kale luuqa ka shukaansataa, berri ka maalin gabadha siday u moodaysa inaad keligeed.
Aniga wallaahi horta ma dhamaysatay, Bislo?
Maya, ma dhamaysan.
Waa igu foorisay, dhegeysada adkaysa adigna. Bislow saaxiib, markii hore dhawaan kaa dhacayay now gabdhaha markaad shukaansanaysid, diintu waxay dhahday meelii asturan ku oo asturan public sidiisa waa xaaraanba. Public haddaad gabdha la timaadid oo dhahid idaya fiiriya saan shukaansanayo, publica maaha kan caadiga ee dad banaanka ee dadku iska marayna, shaarica maaha. Fiiriyayda hadday badato, iminka laba gabdhoodba meesha la timaado, labadii gabdhood aad la timaaday mid baad leedahay waan jecelahay, tii kalena waxaad leedahay ayadana waan jecelahay, laakiin tanaan ka jecelahayo. Dhegayso dee, waraa fiiri, views baa ku raadsanaysaa gabdhihii, qalbiyadooda jabaysaa, habeen ma seexataa laga yaaba, hadhiyo habeen saas islaba rogtaa. Aniga taan shukaansanaya keligeed, aniga keligii ku hay, wallaahi ayadoo waxaad sheegaysid gacantaan ka shuminaayo iyo madaxaan ka shuminaayo iyo laabtaan gelinaayo iyo filinka banaanka igula daawanayso iyo jibiska ila cunayso, waxaasba ayadoo ku faraxsan bay habeenkii seexataaniyo, wallaahi oon murugeysnayn.
Aniga hadda hal waxbaan kuu sheegayaa, wallah hal waxbaan kuu sheegayaa, hanadow.
Dhegeyso dee, aan ooynaynin, aan dhameeyo dee hadalkaan kuu dhameeyo, aan ooynaynin, aan dhahaynin alla qac oo aan meelaha lagu bahdilaynin. Adigu waad bahdishay gabdhiniyo, fiist baa ku raadsatay. Aniga weligay ama aniga lay soo qarxiyo ama aan na keensado, war weligay aniga laba naagood intaan saa usoo hor fadhiista ma dhihin heblahay adna waan ku jecelay. War jacaylku hal qalbi niyo, hal qalbi wey saaxib. Aniga tan imika aan shukansanayo markaan gacanta ka shuminayo, that means wallaahi maaha oo bilaahi maaha, naag kasta tan markaan gabadha aad leedahay aad iga dhigaysid waxaas, aniga saqajaanka iga dhigaysid, anintaa u samaynaya, wallaahi tayadaas aan ku qanacsanaa.
Hadda ku sheegaya.
Naag kale hadday timaado anuu stage saaran baa iga durug baan dhahaa, "I'm sorry, don't touch me please, my wife's here." Anuu aroos jooga oo labisan, dhegeyso, anoo labisan oo meel jooga, naa kale haddii gacmaha isdhaga ku dheg, saaxiibadii baa halkan joogta, I have a girlfriend baan leeyahay buu, ma fahmaysa?
Dhegeysa.
Xaaskayga mustaqbalka halkan joogta. So adiga qalbiga ka disha, anigana waan ka qosliyaa.
Dhegeyso haddaba, horta dhegeyso.
Wallaahi.
Anadoo dhegeyso marka.
Ku soco.
Qalbi ka dil horta dadka waxaa la dhahaa hebel qalbiga laga dilay oo qofka wax laga qariyo.
Ya okay, labadeena laynoo kala codaynaya niyow.
Horta muudka galta
Bisla wadanaa, waa qosolka carab baan wadanaa, waa hunta.
Hadalka naga sugniyo. Hadalka naga sugno.
Inuu naagaha wada shukansado eeg fiiri Bisle, wallahi waan kaga baxay, waa ku siinaya.
Dhamayste.
Bisle waa ku siinaya dee. Horta Bisle gabdhuhu wada shukaansadaa, qalbiyadu ka dila, weliba shukaansiga kala qurux badan intuu laba hablood oo sharaf leh, hooyo iyo aabbo iyo dadkooda daawanayaan, waa ku jecelay laakiin tanaan kaa jecelahay ini asu gura aniga, laakiin waxayga luuqa banaankaa saaxib gacali hal qofna wallahi waa ku koobanahay. Ilaahay waa tutaa igu dilaa kaas xanuun waa ilaahay iga dhigaa.
Dhegeyso.
Jacaylkaan u qabo naagteeda saaxib, ama aan fiil la soo daawado ama aan kaalay.
Dhegeyso marka.
Walaa saa ugu dhego keli baan ku haynay, gabdhaha kay jecel yihiin.
Bisla.
Qosolka, haye.
Haddaba dhegeyso qosolkan iyo horta balukaadi adiga niyo horta ma yar degdegaysa, xageed ka tahay?
Haye.
Waxaan ku sheegaya, hanadow, miidgal hanadow, horta wax qasab ilaahi iyo wax qalbi jab la yidhaha meeshan ma yaallo. Qofka haddii uuna noloshaada ku qanacsanayn uu arkaayo asagoo oon qalbiga ka jaban ayuu bannaankaa marayaa. Aniga gabdhaha aan shukaansadaa labaduba ayaga ayaa ku qanacsan, jecel oon aniguna jeclahay. Wax qalbi oo ka jabanna ma jirto. Ayagoo qoslaya soo galaan, ayagoo qoslayana way ka baxaan. Haddaan isku xanaanay, haddaan wax isnaanana, annagaa taasina ahna wax dhib ah taasi kama jirto. Qalbi jab waxaa la dhahaa qofka markaad u qariso qurunka iyo xumaanta aad u qariso, ee intaad gabadhii waxa weeyaan aad tidhaahdo qalbigaagii keligaa weeyaan, laab gelisid, balaayo gelisid, sawir la geshid, faraha isdhaafsataan, Waxa weeyaan meelo xunxun isla gaadhaan ood gabadhii qalbigeedii hanatid, berri ka maalin aad meel kale uga soo baxid ama seenoo wax ayna kaa qabanin aad internetka ugula timaadid. Weliga yaa keena anoo dagaalamayay keenayaan. Wallahi billahi Hadda fiiri, xataa cod suura oon leeyahay qaaliyay quruxey waxa weeyaan mi nu in la iga keenayaan ma aaminsan.
Haye, anigana? Uu jira ku jira uu jira adiga farta xaaji iyo salbaysaa halkaas uu jira.
Public ha Public ha, public ha, laakiin luuq haddii la dhaho anoo dagaalamaya besay keenayaan, anaga oo waxa weeyaan anoo rafanaya la keeni maayo, ma garat?
Hadda anoo rafanaya ma aragtay?
Waa anu kuma araga, laakiin waa la sheegayay dee dadka xiiseynaya baa soo eegay oo laakiin adigu waad qiranaysa waxaas, waxaad tiri kolbay gacanta kaga dhacda meelaha wax ku dire anaga hore hayna anagu.
May, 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 wallahi may, wallahi may, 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 fiiri, may, ani dee ani in la gabar layla soo qarxiyo maahaane, anuu keliya layla soo qarxiyo weligii, ma fahanta gabadhe? Macallimama soo qarxinba, aniga lamama soo qarxinba, ma fahanta? Laakiin waa la xidhay, xabsi iyo waxyaabaha waan galay waa hore aan meelaha ku ararki lahayd iyadoo la soo qarxiyo.
Anigu waxaan kugu bartay qarxisin bay ahayd. Isbahanado hanad baa la qarxiyey waxaas kolkaas maan sawiradaada TikTok la wareejinaya arkayba, ma fahantay? Kaal kuguma baran, waxaa kuguma baran.
Layla Dhawaaware ma igu baratay aniga?
Waxyaalahaas umaa niyo meesha ka maqlayay. Qaraxuna dhib maloo dee horta gabadhaad kalsooni u qaadeen baa kusoo qarxisay. Nin kuma soo qarxinin, gabadhna inay kusoo qarxisay xaq bay u leedahay oo kolle dee intuu nin kusoo qarxin lahaa iyadoo gabadh kusoo qarxisan baa dhaanta. Waxa lagaa soo qarxiyeyna waxay Soomaali hore u wada aragtay mooyaan wax adiga keliya kuu kooban maaha. Hadda haddii xitaa lagu soo qarxiyana dee waxay Soomaali hore u wada daawatay mooyaan wax cusub maaha. Laakiin anigu gabdhaha waxaan ku oranayaa kalsooni badan ha u qaadin, adiguna ha siinin kalsooni badan gabadha. Inta aydan maalinkaa isguursataan ha sii maalinkaa 100% nolosheeda ka fikir, farxaddeeda ka fikir, maalinkaa waxay cunaysa, waxay cabaysa weydii.
Banaanka la soo warwareego ayay iga qabanaysaa. Saan u joogo, bibi xaga joogtaa? Soo baxa banaanka aadina, meelaha gaaris kaxaysano, soo jeeda Kilimani, meelahaas Westgate, anoo waxyaa iskaga dhegeysanaya maanta dhan. Saas unbay iga qabanaysaa inaa ag jooganaysaa, ma fahmaysaa?
Horta adigu Horta adigu dadka fadhiyada ku raftaad u eg tahay, dadkaan gurigaba gaadhin baad u egtahay, fadhiga kusii rafta ama jikadiiyo meelahaas niyo rafashadan faraha badan iska daa.
Gabadha.
Midda kale dadka waxaad u egtahay hanadow kulanka koobaad ku rafta.
Yataa kulan koobaad sidee camal?
Ragga kulanka koobaad ku rafta oo isku daya inay gabadhii 100% attention siiyaan oo waxa weeyaan jacayl ka helaan ama wax siiyaan noloshii, markaaba gacmuhu xaggan iyo isdhaafaan garab.
Yeah, you're right.
Waxaas ani fiiri gabadha markaan iminka gabadha fiiri, gabar weligaa iyo allaha xitaa haddaad kulantaan oo meelaha xafladiyo wax aad ku kulantaan ama fadhi guri iyo meel yaro iska yar jilicsan iyo dhalaalaalka iyo falaasadii aad ag tagtaan, weligaa gabar gacantaada iyo gacanteedu yayna isgaarin.
No. Yani oo sabab?
5 mitir, 5 mitir gabadha uga dhowaan. Waa inaad sidii laba qof, waa sidii qof weriye ah, laba qof oo weriye ama qof weriye qof wareysanaya, waa inaad isku soo hor fadhiisataan ood gabadha halkaa ka sheekaysataan.
Yani lagu cadaabo.
Haddaad laakiin maalinka fiiri, maalinka u horeysa fiiri hadda maalin horeysa.
Ani ilaahay. Guys, bisla bisla Kaadi kaadi, dadka aniga indhahayga garanayaan. Ma idila tahay inaan 5 mitir gabadhu ka joogi karo? Wallaahi kaale, wallaahi saaxiib, anuu xumaan iga ahayn.
Waxaan ku sheegaya
Fiirde bisla, wallahi waxaan isku arkay dadka gobotiga gabadh ba waxay la duubaysa tusaale ahaan oo kale. Garabkaanoo iska haysto basarkaa saaxiib, xumaaniga maaha, wax kale iga maaha. Yani gabar xatay doonto gabar la marwaa baa iska ato, anuu walaal macaan anoo gacanta saa ugu soo dhiibtay oo gacanta salaamayo basarka, mafahmayso? Macdala midaan shukaansanayo saa gooraan usoo qabsaday ma garanayo, ma fahmi?
No, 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 no. Horta hal waxaan ku sheegayaa inaad horta fiiri waxa wax keenaya Dhibta waxa keenaya waa taas.
Micnaheedu carada samaynayo.
Hadda hal baan kuu sheegayaa, gabar aad shukaansato, hanadoo guri baad wada tagteen, waad shukaansataa gabadhaas, waa gabar Soomaaliyada, gurigeeday kugu soo dhaweysaa ama gurigaaga ama guri kaloo family fadhigaa tagteen, waa adiga iyada keligeed.
Ikaadi ikaadi Guri fiiri, macna guri hadda keligii baa deganahay, gabadhaa shukaansanaysiba keligaa kuu timaaday, waa guriga, waa aniga bas iyo ayada bas.
Okay, Keligaabay kuu timid, tusaalaan kuu sheegayaa. Gabadha ayaa xarada run baad ka sheegaya, hadalkaaga waa inaad run ka sheegtaa.
Haye.
Gabadhaas gacmahaad la laacday, waan ogahay gabdhuhu waa iska qalbi jilicsan yihiin, nin la sheekaysto oo gacan la soo laacay dee ku tufi mayso inta badan, way sir adkayn kartaa, gacanta iga qaada ku dhihi kartaa waxoogaa, laakiin 5 minid kadib ama 10 minid kadib kolba kii gacantii dul saaraa tahay, waa la iska garanayaa taas. Gacantii markaad dul saarto, gacantii markaad dul saarto,
Anigu kaga soo hortagaya.
Ya.
Markaad gacantii markaad dul saarteed ka hor tagta gabadhii ee meelihii halista ahaa ee diintu inoo banaysay, laakiin xalaashada ayna tidhi aad ee adigoon gabadha xalaal ku ahayn aad gacmaha la gasho. Waxa ku xiga waxa weeye waa afkii, waxa ku xiga waa carabkii oo la sii daayo, waxa weeyaan gacmo laalaadis badan baa dhacaya. Arrimahaas kolkay
Adiga saqajaan baa tahay, meelo kalead nala gelaysaa. Adiga saqajaan baa tahay niyo.
Aniga kulama gelin.
Fiiri.
Wallaahi adigu maxaad ka rabtaa gabadha oo guriga u kaadsanaysaa?
Waraa fiiri. Saqajaannimada iyo romanticu labay kala yihiin.
Oo adigu
Saqajaannimada iyo romanticu labay kala yihiin.
Hadda adigaa waxaad ku leedahay gabadh guriga igu timaada, weligaa ayaa laha gabadhaad la sheekaysata guri keliga ma isku tagteen? Run yahaa
May adaa imika tusaale waxaa keenteen tusaale warna dadka hadalku bedeloyaa. Fiiriya cunugan, adaa waxaa dhahday lacalla hadday kugu timaado maahano.
Matalan adiga su'aal baan ku weydiinaya, weligaa gabadh aad wada sheekaysataan guri ma ku keliyeysateen?
Yaabu.
Haa iyo maya, hanado.
Ah, Ilaahay marka laga boqo mise aadanka dee aadanaha?
Waar aadam lagama baqay, Ilaahay baa laga baqaay. Run ka sheeg hadalka. Weligaa gabadh guri ma ku keliyeysateen adiga iyo gabadh aad sheekaysataa?
Gabdhaha fiiri, gabdhaha indhahayga fiiriya, gabdha indhahayga. Ma idin
Anuu gabdha maanaa weydiin su-aasha adaan ku weydiiyey, hanadoowe. Gabadh guri ma ku keliyeysateen, ama gurigaaga ha noqdo ama guri kale?
Ha saaxib, ha. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha saaxib. Ilaahay baa laga baqaa. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, sideed maaha, sagaal maaha, 10, xataa 10 maaha, 10 xataa maaha saaxib.
Gabadh aadan qabin.
Ilaahay ma laga baqaaniyo. Ana cidda xataa 10 jeer wallahi maa way ka badan tahay.
Gabar aadan qabin markaad guri ku keliyeysataan, gabadhaasi gabadh dhalinyara oo qurux badan oo baaluqa ay tahay, adiguna nin waxa weeye dhalinyar aad tahay oo maanta waxa weeyaan la iska dareemi karo oo shaydaankiina meesha joogo adiga gabadh
Yani ma fiiri, gabdhaha khalad bay fahmayaan. 10 gabdhood oo kala duwan maaha. Yani qofaad shukaansanaysid maanta guriga u tagtid ama guriga, yani waxaa ka wada 10 jeer. Yani muhiim maaha inay dad kala duwan yihiin, fahmaysa? Ma fahamtid? Dad baa shalmad raac soo qorooya, laakiin aniga runtan ku sheegaya saaxib, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa dilaya, iil baa arkaya inaan qof iska gadgado aan dhaho saa saa saan ahay, saa saa saan ahay. Wallahi no saaxib, Ilaahaygii samaystay baan ku dhaartay, haa way dhacday, laakiin ku dardee, laakiin hee wax kale ma dhicin. Taas baan kaaga jawaabi karaa.
Anuu dhegeyso, weligay yaa Allahay gabadhaan shukaansado weligay kaafisada
Kaafiso, thanks man.
Weligay yaa Allahay gabadh aan shukaansado, weligay yaa Allahay aniga iyada keligeed guri kubaanaan keliyeysanin. Waa iska ilaaliya arrintaas. Fadhi waan isku
Weligaa allaha gabadha shukaasatid biso, Ilaahay ka baq. Adigood weydiisay gabadhii waa tan lacala san camal gabadha shukaasatid oo 2 isbuuc isbuuc kaa maqnayd si u soo ordisay laabta saama kaa gasho, saama ugu qabatay, saama dhahday? Ilaahay ka baq.
Weligay ma dhihin. Weligay yaa Allahay gabadh, weligay yaa Allahay gabar anigu laabta ma gelinin, oo waxa weeyaan haddaan gelina waa gabar walaashay oo cirdigayga maanta gabdhaha aana geyin oo yacni waxa weeye ama nadeertay ah ama walaashay ah.
Saqajaan weynaaday beenawaasa oo waxaa tahay dadka iska dhadhicinayaan. War Ilaahay ka baq saaxib, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cabsida Ilaahay keligii daa, cabsida Ilaahay keligii daa saaxib. Isla ku garanaya anugu niyow.
Qof bini aadana kama baqaya, Ilaahay baan ka baqanayaa. Waa galab bay ii tahay. Weligay gabar dhalinyar ah.
War maadigan gaadhiga ku wadin gabadhaad shukaasatid, gaadhi maadan ku dhex wadin?
Waa la ila joogaa.
Ya.
Gaari waan ku wadaa, laakiin waa la ila joogaa.
Marka hadda waxaad leedahay okay, gacanta saa inta soo qabatay si Shahrukh Khan iyo kafilikii Kabhi Khushi Kabhie Gham Kajol markuu soo qabanay gacanta saas camal. Mwah. Qofaad jeceshahay saa ma noqotay?
May.
Hadda anigu faaxisho ma samaysay, ma ku dhihin, ma shumisay leedahay afka yara hore, faraha.
Maya, faraheeda ma shuun baanu.
Farta xaajiya marka
Hal mitir, 1 mitir baan gabadha, 1 mitir wax ka badan ama ilaa iyo 4 mitir ama 3 mitir baan gabadha isku jirsanaa horta markaan shukaansanayo. Haddaan keli nahay weliba, anigu keli markaan nahay, weligay yaalahay gabadh guri kumaanaan kulmin. Meel bannaana gabadh keligeed waan kula kulmay, ubax waan u geeyey, waan isku shukaansan.
Dee Annagaba waan kula kulannaa gabdhaha oo waxaa u badan bannaanka inaan ku kulanno. Wallahi horta markaan kuu sheego, bannaanka inaan gabdhaha ku kulanno, laakiin waa i weydiisay, waxaa igu dhahay weligaa iyo Allaha ma dhacday? That's why baan anigu Ilaahay adigu rasuul miyaa tahay adiga? Ma naftaadi dhaafinaysaa? Dadkan maxay yihiin daawanaya? Ilaahay baaba ii jeedabe. Waan dhahay haade waan ku kulannay gabadh, laakiin inaan wax samaynay, inaan dembi xun gallay, waxaas maaha saxab, waxaas another level weeye.
Dembi waad gashay, anaa kuu sheegaya dembi inaad gashay.
Hee.
Gabadh laabta ma gelisin mise maad gelin?
Gabadhaan shukaasanayo?
Haa.
Maba ka ahaan karaba laabta inaan geliyo maaha saaxib, saas inaan laabta ugu shubo.
Maxaa marka Maxaa kuu laaban marka? Maxaa kuu laaban aayadda markaa xalaaltinimaysa inaad laabta geliso gabadha oo jidhkeeda maanta gabar gayaankaaga ah oo aadan qabin inaad waxa weeyaan aad laabteedii iyo afka isku dhadhawaataan oo isshumisaan oo gacmihii is dhaafsataan oo meelihii halista ahaa aad gaartay, yaa ku baneeyey?
Reedha. No guys, runta Ilaahay laga boqo saaxiibniyo. Maaniga keligayba mise kulligood dadka way sameeyaan waxyaabahaas? Wallahi inuu dadka fiiri de inuu qofku war ani daacad baan ahay, runta idin sheegaya. Kulli waa la sameeyaa dhalinyarada majority saaxiib, kuwa hadda soo qorooya. Wallahi pool baa u tuurayna 2024-ka wiil iyo gabadh ishukaansanaya. Ilaahay bayd ku dhaariye, Ilaahay bayd ku dhaariyey. Midhmidh iyo dhif maaha, midhmidh iyo dhif maaha, 90% kuwa laabtu isgeliyaan, way isshumiyaan. Ma beentayba? Been isoo qora ama run isoo qora. Okay, haddan okay saaxiib, waxa buul baan tuuraynaa, fiiriyo. Wallahi no, anigu nin dadkan saaxiib wax iska dhigaya malaa'ig fiiri. Hanada waxaa sheegaysaa waa runta, waa oo qosolka hanadoo been baa noo sheegaysaa, adigun baa saqajaana. Ilaahay bayd ku dhaariyey, Ilaahay bayd ku dhaariyey, wallahi baa cafin akhriya adduunka saaxiib. Waxaan sheegaya hadday run tahay oo ogtihiin in la sameeyo dadka caanka iska dhaafniyo, dadkan caadiga is shukaansada inay laabta saas u geliyaan. Abo aan wax kale ina sameeyaan kama hadlayno, inay laabta isgeliyaan wiil iyo gabadh shukaansada ma dhacdaa 2024-ka? Kow ma dhacdaa mise ma dhacdo? Inay isshumiyaan ma dhacdaa mise ma dhacdo? What the fuck is that talking about, bro? Naga xanaajinayna niyo. Ilaahay ka baqa saaxib. Malaa'ig ma tiidinin. Ilaahay baa nafta idinka qaadaya. Ku dadka soo wada qoslaa bislo firdi kaasin. Aniga keliya ta maaha saaxibka. Dadkoo dhan laabta isgeliyaan niyo. Wiil gabadh uu ku barayaa, laabtuu gelinayaa, markuu laabta saa u gashado, madaxa saa u shumiyo. Buu dhahayaa diwaashidaa waaye bro. Ma beentay waa bislo dee. Waa kuwaas dee, dadkii oo dhan bay 100.
Horta waxaan aad sheegaysaa waa run. Horta anaa ku sheegaya, dhalinyar badan baa hadda waxaa samaysa, laakiin dhalinyartaas iyo adiguba dembina way idinku tahay, waana dhaqan xumo.
Ha.
Gabar aadan qabin oo dhalinyar ah oo waalid dhalay oo korsaday waxaad laabta u gelisay ama guri aad u geysataa waa qalad.
Laakiin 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 faaxisho laakiin faaxisho maaha, laakiin faaxisho maaha. At least jacayl waaye saaxib niyo. Anigu jacaylkaygu maba dhacayo gabadhaadan no Ilaahay ma laga baqaa?
Jacayl maayo, waa jacayl. No, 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 jacayl maa, wallahi billah.
Fiiri bislow, Ilaahay ma laga baqaa?
Gabar aad
Ma bilaadan baa laga baqaa walaal? Aniga qoftan shukaansanaya xor baan hayso maha. Haddaanay rabin inaan saa laabta u geliyo oo aan cunto isla cunno oo aan meelaha soo warwareegno oo aan filin soo wada daawanno, aan Netflix isla daawanno, aan cunto isla no saaxibtaydii maaha saaxib, because waxaan raba mustaqbalka guriga markaan guursado inay saa ii samaysaan rabaa saaxib. Waa inaan tartiib tartiib isu yar tijaabiyaa.
Inta aad waxaa rabtid waa inta meel walba lagu keenayo, samcadaaduna hoos u dhacayso. Hanadow, haddan kuu sheegayaa, nin dhalinyara baa tahay, hankaagu ha sarreeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna sida aad adigu gabadhaada iyo walaashaa midna aadan ugu ogolayn waa inaad u ogolaataa ina ayagana aadan xumaan u samaynin. Gabadhaad keligeed qol keensatay Fiiri, of course, fiiri.
Dee waxaas xumaan baa, waa jacayl be. Ma dilooya Abu ma qaawinooya gabadha? Ma la soo qarxinooya? Maxaa waaye?
Hadda waxaan ku sheegaa, fiiri hanadow, inaad gabar filin la daawato oo intaad guri tagtaan Netflix aad daawataan, maxaa ku xiga?
Guri ma aha war, waxaan waa reebaadiye. Waar filmaanta waxaa laga daawadaa meelaha biyo banaanka laga daawadaa. Sweden ma joogin.
Wareedha balaa Sweden see sugniyahoon, run baan kuu sheegayaa. Gabar aad shinimada
Shaleemooyinka banaanka ma laga daawo filmaanta guys?
hal waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadha maalinka uu meher
Shaleemooyin baa jira laga daawado filmaanta kaasin.
Sideed gabadha adigu bannaan ula tagtegiba ama ula bixbixiba ama wax weeye aad guri ula tagtegi ama ula shukaansan ama laabtaad u gelin gabadha aan aadan qabin? Waay.
Guri ma fiire kaasin, guri adiga meesha maxaa ku keenaysaa? No saqajaan baad wax kale iga raadinaysaa. Ani guri meesha ma keenin, laakiin banaanka markaan joogno kastoo inaan markaan sii macasalaamaynayo kale aan macaanayo, see you tomorrow or see you again, laabtaa loo soo hirgeliyo, madaxa laga sii shubiyo meel kale hadda afka iyo waxaas maaha, ma fahmaysa? Waxaas wax weyn maaha saaxiib gacaliya, ma fahamtay? Waa shukaansi, waan guursanayaa qofteydii way intaasoo naagodood band kasoo dooqdayba inaan gacanta ka shumiyo, inaan kafee la cabo, inaan meelaha shaleemada isu raacno, inaan pooling wada ciyaarno, inaan wax wada yacni iska faraxsanaano saaxiib gacali.
Okay, hal wax baan ku weydiinaya hanadow. Su'aal muhiima weeyaan.
Anigu waan sameeyaa sidaa saaxiib gacali, dadkuna way wada sameeyaan.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya hanadow.
Ilaahay ha laga boqo saaxiib gacali niyo, ma fahamtay? Haya.
Yaa ninka soo waayo waayo ninka No, no, no.
Adiga gaariga hablaha ku dhex shugaysaane oo saqajaayo. Wallahi waxay waraabaha kiciya iyo ka aamusan gabdho yaa daran. Ninkaas fiirday bisle wuxuu seekin dhigayaa nin weli siraataya tiwahaasa intuu gadaal soo xirto. No saqajaan baatay bisle, runtaan kuu sheegaya. Laba gabdhood oo walaalaha waa dhegeysate, laba gabdhood oo walaalaha ay leedahay waa meel baa ku wada dul shuka, waa bahdilaad be.
Maye, su'aal baan ku weydiinaya.
Maad la dhuumatid gabdhaha haddaad shukaansanaysa dhabkaatoo caadi u jeceshay, maxaa social media u keenaysaa?
Xalaal xalaal iftiin baa la qashaa.
Aniga laba naagood ma keenin.
Anigu shukaansigaygu waa xalaal, wax ceebana kama sheekeeyo. Anagu farana islama laaqno.
Maxaa xalaala dee? Maxaa xalaala?
Qalbi jab gabadha ku dhacaya intaas soo erey loo soo qoraya ta kale.
Adaa waro inuu qalbi jab ku dhacayo.
Mid baad waa jecelahay.
Maxaad ku ogtahay adigu?
Bisal horta wanaagsan de. Fiiri, eeg, hadda waxay dhahaysay mid baan mataqa Ilaahay afar ku baneeyay, of course yes, mid baan jecelay baad dhahday, taan jecelay inuu soo horreysiinayaa guurkeeda hala ogaado. Okay, 6 bilood ka dhigmo, 6 bilood dii baa dhammaatay, gabadh baad keentay, tii kale qalbigeeda ma jabaayo?
Ma jabayo.
Maxaa gabdhaha ugu ciyaarta? Anigu war aniga gabdhaha kuma ciyaaranayo. Fiiri, aniga dhegeyso Bisle, aniga hal gabadh baan shukaansadaa. Halkaa gabadh ama aan film la daawado ama aan shumiyo ama aan laabta gashto ama aan keligeed, laakiin qalbiga kama jabiya, naa kalama dulkeena saxab. Adiga sakajaan baa tahay.
Hal baa ku sheegaya.
Waxyaaba ka dhowr private ku samaysaa, gabdhihiina banaankaad keenaysaa, isku baadilaysaa niyo waa kaaga
Anagu waxaan ku sheegaya, dhegeysaniyo anagu.